Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 27-ka bisha Juun 2026. Khiyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka caalamka qeybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo isku diyaarinaysa weerar weyn, iyadoo caawa ay noqon doonto habeen weyn oo ay ka argoosato saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala, kadib duqeymihii saaka hiirti waa beri ilaa iyo saqdi barkii xalay lagu qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Aljasiira iyo weliba baqdinta soo food saartay dalal badan oo Imaaraadka iyo Qatar ay ugu rooroon yihiin, kuwaasi oo ka baqaya in jawaabta Iiraan ay markaasi saameyn xoogan ku yeelato. Duqeymihii xalay Maraykanku uu geystay, Trump waa uu ka jawaabay, isagoo sheegay in aanay runtii ahayn wax weyn oo ballanka baxa, heshiiska la saxiixay meeshiisu yaallaa, wax ballanka baxana ma ahan. Inaan duqeymaha samaynana waxay ahayd ujeedooyin gaara oo aan kaga hortagayna, ayuu yiri, weerar lagu qaaday markab ganacsi aan leenahay. Hadalka Trump ee maslaxadda iyo weliba weerarka isla socda ah ee uu jeediyey ayaynu fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona kooxda xisbada dalka Lubnaan iyo weliba shacabweynaha Lubnaan oo kasoo horjeestay heshiis la sheegay in Netanyahu uu soo qabanqaabiyey taariikhda markii ugu horreysay oo uu la galay dowladda dalka Lubnaan. Warka ayaynu ku fiirin doonaa heshiiskaasi waxa ku qoran iyo waxa ay markaasi kooxda xisbada ka tiri. Aqalka Cad waxa uu si dhaba u sheegay in xabajoojin laga baxay aanay jirin maalinka maanta, iyo sidaas daraaddeed heshiiskii horey loo galay uu yahay mid sii socon doona. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, subscribe iyo like ha siiyo muuqaalkani. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteena Facebook, share gareeya warka fiidnimo. Qodobka ugu horeeya warka waxau noqon doonaa caawo: warbixino ayaa sheegay in dowladda cusub ee Suuriya dadaal ugu jirto dejinta walaaca ka jira dalka Lubnaan, kadib markii madaxweyne Trump uu soo jeeday in Suuriya ay door muuqda ka yeelato la tacaalidda arrimaha dalka Lubnaan, gaar ahaan kooxda xisbada dalka Lubnaan oo horey uu u sheegay, iyadoo markaasi Axmed Al-Sharaa uu kasoo horjeestay. Hadda waxaa muuqanaysa in Suuriya ay danaynayso in ay qeyb ka noqoto la tacaalidda arrimahani. Mas-uul sare oo la hadlay Middle East Eye oo warbixinta lagu qoray ayaa waxa uu sheegay in Dimishiq ay markasta qorsheynayso in ay samayso, ayaa la yiri, wax aanan ahayn faragelin military, balse ay danaynayso in xaaladda la dejiyo oo si degan wax walba loo qaabeeyo, deganaan in gobolka lagu wajaho. Dimishiq gantaal ay leedahay kuma dhici doono Lubnaan, sidoo kalena ma dhici doonto in waxyaabo lidi ku ah madax banaanida dalkaasi aan qeyb ka noqono, ayaa lagu yiri sarkaalkani hadalkiisa uu la hadlay dhinaca majalada Middle East Eye. Raalli ahaada. Trump ayaa horey u sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweyne Axmed Al-Sharaac uu si wanaagsan Israa'iil ula tacaali karo, sidoo kalena ula tacaali karo kooxda xisbada dalka Lubnaan, balse hogaamiyaha Suuriya ayaa markaasi diiday in tallaabo militari iyo weliba mid arrimo diimeed la xiriirta uu ku waajaho dhinaca dalkaasi Suuriya. Arrintaasna waxa ay muujisay sida Suuriya ay uga fog tahay waxa loogu yeeray waaqiciga saxda ah iyo weliba inay faraha la gasho xaalad aan la hubin meesha ay ku dambeyn doonto, ama si kale haddii loo dhigo, xaalad uu Netanyahu ku lug leeyahay, yani nin la aamini kara maaha. Aqalka Cad ayaa ballantii ka baxay, iyadoo heshiiskii muddada la duucduucayay ee la wadwaday gebi ahaanba haatan uu u muuqdo mid uu ka tallaabsaday madaxweyne Trump, kadib duqeymihii xalay uu ku duqeeyey dhinaca dalkaasi Iiraan. Warshado gantaalada soo saara, xarumo daroono ay ku xariisan yihiin ayaa la sheegay Maraykanku inuu duqeeyey, taasi oo ka dhalatay sida uu sheegtay in markab isagu uu leeyahay oo Maraykanku leeyahay oo ganacsi marinbiyoodka Hormus lagu weeraray. Jawaabtii aan ka bixinay ayayna tani ahayd, ayuu yidhi Maraykanku. Hase haatee markii isaga dhib geysto waxaa u qoolan kooxda Carabta ah. Dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa maantay oo dhan dhalatay oo dhammaatay heegan ku jiray, iyagoo iska ilaalinaya gantaalada Iiraan iyo weliba weeraro drones ah oo ka yimaada dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warka waxaa intaas ku diray in saldhigyada gobolka gebi ahaanba heegan la geliyey, iyadoo saldhigyada Maraykanka sidoo kale ciidamada banaanka looga daabulay. Ciidamada yaraa ee ku harsanaa saldhigyada duleedka magaalooyinka Abu Dhabi iyo weliba Dooxa ayaa loo saaray banaanka si markaasi looga hortaga, ayaa la yiri, weeraro ka imaan kara dhinaca dalka Iiraan. Wakaalada wararka ee Reuters oo mar dambe ay soo xigatay Middle East Monitor oo iyaduna dhulka Bariga Dhexe ah ayaa waxaa lagu sheegay warkooda in gebi ahaanba heegan buuxa la galay si looga hortago weerar jawaab celin oo ka imaan kara Iiraan. Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay cabaysatay gantaaladeeda iyo droneskeeda, saacad walbana ay soo yaacin karto kuna soo sii deyn karto dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Carabta oo markaasi iyadu mar walba ay beegsato marka dalkeeda la beegsado. Maaha inay dabaqyada iyo weliba qasriyada Carabta burburinayso ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla u qoolan marka Iiraan la weeraro. Arrintaasna waxaa la sheegay inay tahay mid aada u weyn oo markaasi dhibaato weyn u geysan karta, ayaa la yiri, Dalalkaasi oo naawiliyey in nabad la qaatay, maantana laga soo doogay dagaaladii iyo weeraradii xooganaa ee markaasi ku socday, ayaa la yiri, dalalkooda iyo weliba dalka Iiraan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, go-aan la yaab loo soo saaray, go-aan caalamka iyo Afrika oo dhan ka yaabiyuu soo saaray. Kabtanka maanta waxa uu qaaday go-aan ay markaasi tahay dalal Soomaaliya ka mid a inay qaataan. Inkastoo Soomaaliya aysan awoodin oo iyada dhexdeedaba dib u heshiisiin u baahan tahay, haddana Kabtan Ibrahim Traore waxa uu ku dhiiraday tallaabadani inay tahay mid markaasi muujinaysa si marka aad rabtid inaad isku filnaansho u gaartid aad uga fogaatid gacmo shisheeye. Kabtanka tallaabada uu qaaday oo maxkamadda sare dalka ee ansixisay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa dalka oo dhan waxa uu ka mamnuucay qof shisheeye ah. Dalka oo dhan waxa uu ka mamnuucay shisheeyahaasi kale ee shisheeye ka socda dhinaca dalkaasi Faransiiska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maxkamad lala tiigsan doono kambani kasta iyo weliba kooxo sheegta inay dadka soo dalxiisiyaan oo isku dayi kara inay qof Faransiisa dalka usoo qaadaan. Qof kasta oo jinsiyadda Faransiiska wata waxaa laga mamnuucay dalka Burkina Faso. Dowladdu waxa ay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaasna lagu qaadi doono dembiga ah maxaa ku soo geliya dalkani. Madaxweynaha ayaa arrintani sababeeyey. Wuxuu sheegay Kabtan Ibrahim Traore hadal la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Annaga maadaama la xurmeyn waaye madax banaanideenna iyo inaan nahay dal xuduudo calan leh, ciidan leh, meel madaxtooyaa leh, dastuur leh, Qaramada Midoobey ka mid a, Faransiisku maadaama uu ixtiraami waaye oo sidaasoo dhan uusan noo aqoonsanayn, taageerayo kooxaha argixisada ah, waxaan go'aansanay maalinka maantaya in aan maxkamad saarno qof shacaba xitaa oo Faransiis ka socda haddii uu dalkeena soo galo. Marka aadna ixtiraamtaan ayaan annagana idin ixtiraami doonaa oo dalkeena idiin fasixi doonaa." Hadalkani waa kii ugu kulaa ee Kabtan Ibraahim Traore kasoo yeera. Ayaa la sheegay in uu qiilqiil geliyey kambaniyadii Faransiiska ee markaasi rajada badan ka lahaa in dalkaasi maalin maalmaha ka mid ay cagta soo dhigaan oo ay ka faa'iidaystaan dahabka iyo macaadinta buuxa. Taa bedelkeeda, kabtanku waxa uu fasaxay dalal kasta oo caalamka ah, marka Maraykanka laga reebo, inay imaan karaan dalkiisa. Waa maalgashan kartaan, dabcan waa imaan kartaan dalalka Muslimiinta iyo dal walba. Soomaaliya ayaa la xasuustaa in safiirkeeda wareega uu markaasi warqado ka gudoomay Kabtan Ibraahim Traore maalin ka hor, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka loo fasaxay ee shakiga badan aan laga qabin. Intaasaan kusoo koobaya. Fiyaamaila.